Walaalaha Soomaaliyeed, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan idinku salaamay salaanta Sayidkeena Ciise Masiix. Waxaan idin leeyahay nabadii korkiina ha ahaato. Kusoo dhawaada Somali Christian Life. Waxaan Ilaah inoogu baryayaa in indhaha qalbiyada la nuuriyo si aan u ogaano waxay tahay rajada doonistiisa. Walaalayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa tukashada. Sida annagaa u tukano haddaan nahay Masiixiyiin. Dad badanna way isweydiiyaan Masiixiyiin siday u tukadaan ay yidhaahdaan, laakiin waxay noo noqonaysaa cashar kuwa raba inay ogaadaan sida Masiixiyiinta u tukadaan ay gartaan, annagana aan isku sheegno habka annaga u tukano iyo sida tukashada ay tahay oo Ilaahna uu rabo inaan u tukano. Tukashadu waa Masiixi ahaan haddaan nahay Masiixiyiin, tukasho waxaan u naqaanaa la hadal aan Ilaah aan la hadlayno. Waa communication annaga Ilaah naga dhexeeyo. Qofka Masiixiga ah wuxuu la hadlayaa Ilaahiisa asoo og Ilaahiisa inuu maqlo. Waa marka waa communication dadka waxaan dhihi Ilaah iyo ka dhexeeyo iyo caruurtiisa. Marka haddaan idhaahdo waan tukanayaa, waxaa micnaheeda ay tahay Ilaahayga ayaan hor istaagayaa, waan la hadlayaa. Markaan la hadlaayo ayaan waxaan waxayga dhan ku ogeysiinayaa in maaragtay si wanaagsan oo qurux ku jirto, qurxnaan ay ku jirto, anoo og in asagu iyo aabbahay i jecel, ayaan waxaan ula hor imaanayaa si wanaagsan oo qurux badan oo iswaasaasiin ay ku jirto. Ayaan waxaan leeyahay waa ku hor imid, waxaan kugu hor imid arrimahan iyo arrimahan daraaddeed, anigoo asaga ammaanayo, anigoo asaga wanaajinayo, anigoo maarata qalbigeygana uu fiican yahay. Intaasoo dhan ayaan la hor imaanaya. Marka siyaabo kala duwan ayaa qofka markuu tukanayo uu iska dhigi karaa. Waxaan leeyahay dadka qaar hab qaas ay u tukadaan, laakiin Masiixiyadda marka qofka uu tukanayo, waa tukashadiisa kuma xirno meel, kuma xirna meel, kuma xirna waqtina, kuma xirna maalin ama saacadna kuma xirna. Waxa ay ku xiran tahay qofkiiyo diyaar ah oo qalbigiisuna daahir uu yahay, oo qalbigiisana maaragtay uu kasoo damcay jeceyl aawadeed, oo Ilaahiisa oo hor imaanayo oo Ilaah ula sheekaysanayo. Waxa dhaqaajinayana waxay tahay ruuxadda Ilaah oo Ilaah uu noogu talagalay inay annaga iyo asaga isku keen xirto ayaa waxayna siinaysaa intaas ay suurtowdo. Haddaba taas waxaa suurtagelinaya ayaa niri ruuxadda Ilaah ayaa suurtagelinaysa. Waayo ruuxadda waxaa naloo siiyey inay anagana caawiso, inay naga caawiso wax walba Ilaah uu leeyahay. Waayo annaga ma garan karna waxyaabaha Ilaah leeyahay, laakiin waxaan ku garan karnaa ruuxaddiisa. Markaan haysano waan garan karnaa waxyaabaha Ilaah uu naga rajaynayo oo iyo danihiisa waxa ay yihiin oo naga dan leeyahay iyo waxyaabaha uu rabo inuu noo qabto. Habka dhan waxaan ku garan karnaa ruuxaddiisa ayaa noo sheegaysa sida ay tahay. Sida aawadeed ayaa waxaan hore u norore ruuxadda ayay haystaan dadka Masiixiyiinta ah. Waxay haystaan ruuxadda Ilaah ayay haystaan oo ruuxadda quduuska ah. Sidaa daraaddeed ayaa waxay easy u tahay inay xiriir toosan Ilaah la yeeshaan waqti walbaba. Haddii ay weydiiso ay tidhahdee goormay tukataan, waxaan ku leeyahay waqti walbaan tukanaa. Maxaa yeelay waqti walbaba Ilaah waa diyaar, anigana ruuxaddeeda waqti walbaba waa ii diyaar. Sidaa aawadeed xiriirka naga dhexeeya aniga Ilaah wax celin kara oo joojin karaa ma laha. Waayo kitaabka waxaa ku qoran Ilaah waa ruux, kuwa caabudaa waxay ku caabudaan ruux iyo run. Ruuxaddii ma haystaa? Ha, mar walbaba Ilaah diyaar ayuu ku yahay. Adi u kaalay ruuxadaada, ha la imaw doonistaada iyo rabitaankaaga ku imaw, Ilah hortiisa ku imaw. Tukashada anaga aan tukanaynaa ma aha tukasho qasab ah, tukasho waqtile ma aha, waqti la cayanana ma laha, meel qaas oo la tagayna ma laha, hab qaas oo loo istaagayna ma laha. Waxay ku xiran tahay qofka rabitaankiisa iyo sida Ilaahaysa u jecel yahay iyo sida Ilaahaysa u rabo inuu ula joogo. Haddii aan ahay aabbe, waxaan jeclahay ilmahayga markaan joogo meel kastoo aan joogo inay ila joogaan. Waan jeclahay sida ay doonaan iyo sida aniga aab inay igu yimaadaan, sida ay yihiinba inay igu imaadaan. Asoo oynaa wuu imaanaya, asoo faraxsan wuu imaanaya, asoo gaajaysan wuu imaanaya, asoo caraysan wuu imaanaya, asoo si kastaba ah wuu ii imaanaya. Anna sidaa oo kaleeto ayaa Ilaah waxaan u tegayaa goor walbaba xaaladeeda sida ay tahay. Micno ay ku fadhidaa ma laha. Waxaa muhiim ah, ma u imaatay aabbahaaga jannada? Ma u imaatay Ilaahaaga? Ma caabudaysaa Ilaahaaga? Taas ayaa muhiim ah. Laakiin qofka hadduu isku xiro waqti, hadduu isku xiro meel, hadduu isku xiro arrimo kale, waxaa dhacaysa wixii inay kala noqdaan waxa si kala baxsan. Bal fiiri, marka annaga waxaana la yidhahdaa joogsila'aan tukada. Joogsila'aan tukada micnaheedu waxay tahay mar walba tukada. Sabab saas loo leeyahay idin sheegaa. Marka sabab saas loo leeyahay waxay tahay cadowgeenna waa shaydaan. Shaydaankana waqti walbaba wuu shaqeeyaa. Haddii cadowgaaga uu yahay shaydaan oo shaydaankana 24 saacadood uu shaqeeyo, goormee seexanaysa adiga? Maxaa haddaad seexatid miyaadan ogeyn cadowgaaga inuu ku dhaawici karo? Sidaa ayuu Rabbiga uu leeyahay soo jeeda oo feejignaada oo waqti walba tukada. Waxaan noo aqrinaya marka aayado Rabbiga uu noogu talagalay na fahamsiinayo tukashada, goorta aan tukanayno iyo sida aan u tukanaynaba. Hadda aan tukanayno waxaan inaan ahaano kuwa haysta ruuxadda Ilaah. Ruuxadda Ilaah ayaa Ilaah noo geynayse. Kitaabka waxaa ku qoran John 4:24, Ilaah waa ruux, kuwa caabudaa waxay ku caabudaan ruux iyo run.
Waxaan akhrinaynaa Matayos chapterkiisa 26aad 36. Waxay noo caddaynaysaa tan in Rabbi Ciise Masiix uu tukaday. Intuu buurta tegey ayuu xertiisiina watay markii loo sii kaxaynayey isku tallaabada rabo in la geeyo. Waqtiga muhiimka ah iyo waqtiga macnaha farxadda iyo waqtiga dhibaatadaba intaba Ilaah waa loo imaadaa. Rabbi Ciise Masiix xertiisa wuxuu barayay: dhibaatooyin ma la kulmaysaan, dhibaatooyin waa idiin imaanayaan, nafsadiina way dhibtoonaysaa. Markaas iyada ah u kaalaya Ilaah ee la hadla. Asna sida ayuu sameeyey, wuu baxay oo tukaday. Isagoo tukanaya ayaa waxaa dhacday xertiisii inay xoogaa gamacday oo seexatay. Asagana wuu tukaday. Waxay noo caddeynaa aayadaha marka, bal fiiri, wuxuu leeyahay asagu wuu tukanayay, ayagana way tukan waayeen oo way soo jeedeen. Markaas ayuu leeyahay: miyaadan awoodin inaad soo jeedaan waqti yar oo Ilaah ala joogtaan oo tukataan? Markaasu wuxuu leeyahay: soo jeeda, oo wuxuu leeyahay si tukada si aydan ugu dhex dhicin jarabaad, aydan ugu dhex dhicin. Waxaan akhrinayaa Matayos chapterkiisa 26aad 36. Markaasaa Ciise la yimid iyaga meel Gestamaane la oran jiray, oo wuxuu xertiisii ku yidhi: halkan fadhiista intii aan halkan tegayo oo aan kusoo tukanayo. Rabbi Ciise Masiix wuu tukaday, wuxuu watay jir bini aadan. Qof walba jir bini aadan wataa waa inuu Ilaah caabudo, waa inuu Ilaah u tukado, waa inuu Ilaah la hadlo. Sidaa daraaddeed ayuu sidaa u sameeyey isaga oo annagana uu noo sheegayo, uu leeyahay: aniga dhib baa isoo gaari doona oo waa la dhibi doonaa, waxaa la ii gocangelin doonaa cadowga. Markaas kadib ayaa saas wixii lagu samayn doonaaye, sidaa u ogaada. Sidaa hadday u ogaadeen baa ayagana wuxuu leeyahay tukada. Marka ayaga way maysan tukaninno, way fadhiisteen, meel bay fadhiisteen. Markay fadhiisteen ayaa Rabbigu wuxuu ka dhaadhicinayaa inaysan iska fadhiyin, oo wuxuu leeyahay: soo jeeda idinkana, idinkana soo jeeda oo ila soo jeeda, oo wuxuu leeyahay tukada si aydan jarabaad ugu dhex dhicin. Haddaba ogaada, kitaabka waxaa kusii qoran, Rabbigu wuxuu leeyahay jirku waa tacbaan, jirku waa dhiban yahay, laakiin ruuxaddu waa diyaar. Annaga waxaan ka koobanahay marka jir iyo ruux. Tukashada marka markaan ku jirno, markaan tukanayno, waa markaan ruuxadda ku dhex jirno, laakiin markaynan tukanaynin waa markaan jirka ku dhex jirno. Jirka haddaan ku dhex jirno jirka waan dhibtoonaynaa. Jirku waa dhib badan yahay, jirku waa xanuun badan yahay, jirku waa dembi badan yahay, jirku waa qallaaso badan yahay. Laakiin markaa ku dhex jirtid ruuxadda Ilaah, ruuxadda Ilaah wax wanaagsan oo dhan ay samaysaa. Ruuxadda Ilaah awood ayay u leedahay shaydaanka inay fogeyso. Ruuxadda Ilaah qofka ku dhex jiraa micnaheedu waxay tahay markaad tukanaysid oo aad la joogtid Ilaah oo ruuxadaadii diyaar ay tahay, Ilaahna uu diyaar ku yahay meesha uu ku joogo, shaydaan kuma soo dhawaanayo. Waayo cadowga annaga aan leenahay waa shaydaan. Haddii asaga uu soo jeedo, saa hore u nire, hadduu soo jeedo waqti walbaba, adna waa inaad soo jeedaa oo feejignaataa oo tukataa. Oo tukataa macnaha waxay tahay waxaad la joogaysaa mar walbaba Ilaah baa la joogaysaa. Inta adiga Ilaah la joogtid, isaga awood kuguma laha. Laakiin markaa Ilaah agtiisa aad ka tagtid, waa markaas markuu asarabo inuu ku legdo oo ku xumeeyo. Sidaa baa dhibaatooyinka badan dadka ugu dhacaan. Haddii qofka uu ka fogaado aabbihiis, waa marka cunug yarkaa fiiri, markuu kula socdo waa dhiiran yahay, wuu fiican yahay, wax walba wuu qabsan karaa, waa og yahay aabbihiis inuu la socdo. Laakiin markuu aabbihiis kasii fogaado, waxaa dhacaysa inuu meelo xun kusii dhaco, inuu dhibaatooyin walba kusii dhaco. Aabbahana walwal baa ku jira. Waa sida oo kale aabbaheena jannada wuu noo walwalaa annaga marka asiga aan ka fogaano. Haddaan ka fogaano, wuxuu og yahay inaan usii dhowaanay kii cadowga ahaa ee shaydaanka ahaa. Marka cadowga shaydaanka ah muxuu rabaana? Wuxuu rabaa inuuna xumeeyo, wuxuu rabaa inuuna halaago, wuxuu rabaa inuuna dhibo, wuxuu rabaa inuu Ilaah naga fogeeyo. Haddii uu saas rabo inuu asaga sameeyo, adna waxaa la rabaa sida ka duwan taas inaa adiga aad samaysid. Tan ka duwan maxay tahay? Inaa Ilaah la joogtid oo waqti walba aad tukatid. Haddii waqti walba aan tukanayno marka, seen u tukanaa marka? Markaan Ilaah u imaanay, maxaa habkaan u tukanaa? Marka hore waxaan isbaraynaa habkaan u tukanaynay oo sida Rabbigana uu yiri sidan u tukada. Horta tukashada idin sheega, tukashadu waa private, waa wax adiga Ilaah idinka dhexeeyo. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaah wuxuu leeyahay: markaad tukanaysaan albaabkiina soo xirta oo adiga iyo Ilaahaaga qarsoodiga ku jiraa is ogaada. Sidaa wuxuu ku caddaynayaa Rabbiga laftigiisa. Rabbi Ciise Masiix markuu joogay wuxuu bixi jiray keligiis ayuu intuu baxo oo gooni usoo tukan jiray, oo anaga uuna baraayo meel qaasaa samayso oo ku tuko oo adiga Ilaah keliya wada joogtaan. Taasi waxay macnaha faa'iido u leedahay qofku dhibaayo ma laha, qofku qalqalinayo ma laha, qofku mashquulinayo ma laha. Laakiin shan qof markay dhinacan kaa taagan tahay, shan qof dhinacan, afarna kaa horeyso, oo mid xagga ka dhaqaaqo, mid xagga uu ka hadlo, mid xagga wuxuu ka yidhaahdo, waxaa qalbigaaga waxaa gelaayo waxyaabihii lagu hadlaayay, tashuush ayaa ku gelaayo. Laakiin Ilaah markuu leeyahay waxan waa private, aniga adiga idin naga dhexaysaa, wuxuu leeyahay qalbigaaga dhan ka soo bixi adduunyada, qalbigaaga waxyaabaha jeclada dhan ka soo tag, aniga ii imow. Bal fiiri, waa private, adiga Ilaah idinka dhexaysaa tukashada. Ilaah baa u imaanaysaa, qolkaaga gadaal ka soo xiranaysaa, qolkaaga gadaal ka soo xiranaysaa. Waa private marka la leeyahay, waxaa laga wadaa adiga Ilaah keliya isla jooga. Adiga Ilaah keliya markaa isla joogtaan, maxaa oranaysaa marka? Waxaan dhehaynaa, halkan ka akrinaya marka sida aan dhehi lahayn, waxaan leenahay: Aabbahayaga jannada ku jirow, boqortooyada ha timaado, doonistaada dhulka ha lagu yeelo. Waxaan akhrinayaa waa Matayos chapterkiisa lixaad, 10 ilaa 13.
Aabbahayga jannada ku jiro, boqortooyadaada ha timaado, doonistaada dhulka ha lagu yeelo sida jannada loogu yeelo. Kibis maalin nagu filan maanta ina sii, oo naga cafi qaamaha iyaga sidaan u cafinay kuwa noo qaamaysan, oo jarribaadda ha noo kaxaynin, laakiin sharka naga du, waayo boqortooyada iyo xoogga iyo ammaanta adigaa leh weligaa iyo weligaa, aamiin. Maaragtaan, waa habkaas habka loo tukanayo. Micnaha habkani waa hab formula ah oo qofka uu sheegaayo ama uu kula hadlaayo Ilaahis, uu kula hadlaayo markuu u yimaado. Markuu u yimaado saas ula hadlaayo, sidee annaga aan ula imaanayna? Waxaan u imaanayna anagu qalbiyadan ay furan yihiin ayaan soo hor istaagana isaga. Haddii aan soo hor istaagno oon siyaabihii hadda uu sheega asagana yidhi aan sheegno, waxaan ka bilaabaya marka aabbahayaga boqortooyada, aabbahayaga jannada ku jiro aan ka bilaabno. Waa ogahay dad badan inay aad u dhibayso inay yidhahdaan aabbahayaga jannada ku jiro. Aniga markaan masiixi cusub aan ahaa oo masiixiyadda aan ku cusbaa oo aan bilaabay inaan masiixa raaco, aad bay ugu adkeed inaan idhaahdo aabbahayga jannada ku jiro. Aabba waxaa dhihi kartaa baa aan aaminsanaa qof ku dhalay oo keliya ayaa dhihi kartaa, laakiin Ilaah ujeeddo weyn ayuu ka leeyahay meeshan. Wuxuu rabaa inuu ku dareensiiyo in adiga aad tahay ilmihiisa, inaad tahay ilmihiisa, si adiga aad u garato in uu yahay aabbahaga ku naxariisan kara. Haddii uu saas isaga uu ku leeyahay, waxaad tidhahdaa aabbahayga jannada ku jiro waa Ilaah keliya ee jira, Ilaah weyn, kan dunida lagama hadlaayo, jirkana xaggeeda lagama hadlaayo. Marka aan leeyahay aabbahayaga jannada ku jiro, markaan leenahay waa Ilaah baan aabbo noo noqday, hab rumaysad ayuu aabbo noogu noqday. Ma aha in hooyo iyo aabbo isku tageen oo aniga dhaleen, ma aha sidaas, noocaas ma aha. Kan jirka waa aabbihii jirka, xuquuq baa naga dhexaysa iyo ixtiraam baa naga dhexeeya, waa si gooni ah. Laakiin aabbahan jannada waa aabbahayga jannada, wax walba asaa maamula, aniga asaa maamula, aabbahayga dhulkana isagaa maamula. Waa igu adkayd inaan idhaahdo aabbaha jannada ilaa ruuxadda Ilaah ay i bartay oo iga dhaadhicisay inaan ahay ilmihiisa. Waayo ruuxadda Ilaah ee nala siiyey ayaa ina baraysa in asaga uu yahay aabbaheenna. Markaasaan bilaabay inaan idhahdo aabbahay jannada ku jiro. Waa qiimayn iyo qadarin iyo cizayn asaga la cizaynaayo. Markaa sida aad ku bilowdid, runtii waxay ogaan doontaa qalbigaaga waxaa soo gelaayo Ilaah inuu aad kugu dhow yahay, Ilaahna aad uu kuu maqlaayo, Ilaahna aad uu kuu jecel yahay. Waxaas dhana qalbigaaga soo gelaayo. Markaasaa rabitaankaaga iyo wixii adiga aa haysto dhanba aad soo hordhigaysaa adoo oo ka mahad celinayo. Marka habkani waa hab formula ah oo samaysan. Sidaa maadaama ay u samaysan tahay ayaa la rabaa qaab ah inaan raacno. Waa dhici kartaa marka in adiga tukashadaada ay ka duwanaato tukashadayda. Tana iyadoo formal ay tahay, markaan soo gelayno oo u imaanayno, hab laga yaabaa keega ka duwan inaa ugu timaadid ama hab kan kale ka duwan inaa ugu timaadid. Laakiin Ilaah wuxuu rabaa maamuus iyo maaragtay mahadnaqid inaa ula timaadid isaga. Kadibna asaga markaa barido oo dadka u duceeye, adna isku duceeye oo dadka u dembi dhaaf si adi lagugu dembi dhaafo. Aayadda lixaad waxay leedahay: Ilaahu noo dembi dhaaf annaga sidaa annaga ugu dembi dhaafnay kuwa noo nagu dembaabay. Wuxuu rabaa Ilaah inaa ula timaadid adigoo dembigii walaalkaa soo dhaafay. Waayo Ilaah wuxuu leeyahay waxaa barakaysan kuwa qalbiyada ka daahirka ah, waayo waxay arki doonaan Ilaah ayay arki doonaan. Hadda waxaan u taaganahay waa aragtida Ilaah. Waxaan u taaganahay waa aragtida Ilaah. Inaan Ilaah aragnaan rabnaa. Qof bini aadana Ilaah ma arki karo, laakiin Ilaah waxaa ku arki kartaa markaa u timaadid asaga, shuqullada uu asaga qabanayo. Marka adiga aad ka dhex aragtid noloshaada, waa markaas marka adiga Ilaah arkaysid. Ilaah wuxuu leeyahay qalbiyadaada soo daahire. Qalbiyadaada waxaa kusoo daahirinaysaa kii kuu dembiga ka gashay ama qofkii kugu dembaabay inaad usoo dembi dhaaftid, qalbigaaga daahir aan u timaadid. Ilaahow qaamahayga noo cafi sida anaga ugu cafinay kuwa noo qaamaysan. Waa markaas marka qalbigaaga daahir uu yahay. Waayo qof dembi kugu laha ama kugu qaldamay ama xumaan aad ka samaysa ma laha, qof wax kaa tirsanaya ma laha. Qalbigaaga nadiif ayaa la hor imaanaysaa, markaasaa qalbigaaga daahir yahay. Kuwa qalbiga ka daahirsan ayaa Ilaah arkaayo, kuwa qalbiga ka daahirsan ayaa Ilaah ammaantiisa arkaayo iyo barakadiisana helaayo. Sidaa daraaddeed marka qalbiyada ay daahirka yihiin, waxaa arkaysaa Ilaah baa arkaysaa, Ilaah baa arkaysaa. Sidaa aniga hadda adiga ku arkaa ima arkay uma arkaysid, waxaa arkaysaa shuqulladiisa waaweyn oo noloshaada ku dhex samaysma ayaa arkaysaa. Taas waa sidaas. Habkaas ayaa u samaynaynaa. Qalbigeedeena ayaan soo daahirinaynaa marka hore intaanan u imaanin Ilaah, aanan u imaanin ka hor oo tukasho aanan u imaanin, qalbiyadeena ayaan daahir ka soo dhiganaynaa si aan u ogaano in anaga iyo Ilaah wax noo dhexeeya aysan jirin, oo qof oo gacanta igaga dhegan ama lugta isii jiidana inaysan jirin, oo qof walbaba aan soo cafinay oo anigana dadka dhan saaxiib la ahay. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaah hormaan karaa. Waayo Ilaah wuxuuna leeyahay haddaydan idinka isu soo cafinin, see aniga ii weydiisan karta inaan idinku cafiyo? Dembi dhaaf soo weydiiso walaalka, qalbigaaga daahir ha ku imaado. Dembiga dhan wuxuu ku yaallaa qalbigeena dhex yaalla. Dembiga waa qaladaad anaga aan kala galnay. Qaladaadda anaga aan kala galnay waa in aan soo cafinaa si qalbiyadan daahir u ahaadaan. Waa tan Ilaah uu rabo marka horeba. Tan Ilaah uu rabo maadaama tan ay tahay, waa inaan anaga sida asaga uu rabo aan samayno. Waa inaan qalbiyada daahirka ahanaa. Waa isoo marka taasi qayb ka mid ah waaye intaadan imaanin ka hor inaad soo samaystid. Markaa imaatay gudaheeda maxaa lagaaga baahan yahay? Markaa Ilaah hor joogtid, waxaa lagaaga baahan yahay waxay tahay rumaysad in aad hortaagan tahay Ilaah ku jecel.
Inaad hortaagan tahay aabbaha ku jecel, inaad hortaagan tahay kan ku maqla, inaad hortaagan tahay kan wax walba kuu qaban kara, inaad aaminsan tahay, inaad aaminsan tahay inuu wax adiga awoodisa uu kuu qaban karo, laakiin aadan isdhehin oo waa iska weydiisanaya, laakiin aniga ma ihi kii loo ogolaanay, aniga ma ihi kii waxaan loo sameynayay, oo aniga maxaan ahay waxaan la igu samaynayaa. Hadda adiga isliidid, waa shakisay. Shaki Ilaah uma baahno. Ilaah wuxuu rabaa haddaa shakisa, shakiga ka soo bax. Ogaaw Ilaahan inuu yahay Ilaah wax walba kuu qaban kara, inuu ku jecel yahay ogaaw, inuu kuu naxariisan karo ogaaw, inuu adiga naxariistiisii mar hore ku siiyey ogaaw. Sidaa daraaddeed marka asaga ula hortimaadid waxa adiga haysto dhan, adigoo aaminsan inuu asaga uu kuu qabanayo waxa adiga u baahan tahay, waa aaminsanahay in isaga sida ay raba ay tahay, waxaa weydiistid waa ka helaysaa. Sidaa daraaddeed walaal, waxaan ku leeyahay, haddii aad rabtid Ilaah inaad u timaadid oo aad tukatid oo aad baridid, qalbigaaga ka aamin in uu aad rumaysad haystid inuu asaga yahay kan wax walba kuu qabanayo, wax walbana kuu samaynayo. Haddaba waxaan markaan isla akhrinaynaa aayadaha Rabbiga uu noogu talagalay inaan qaybtan kaga faa'iidaysano oo ah rumaysadka faa'iidada uu noo leeyahay markaan dugshada ku dhex jirno. Rumaysadka faa'iidada noo leeyahay inaan dugshada ku dhex jirno waxaan ka akhrisanaynaa Marcos chapterkiisa 11aad. Marcos chapterkiisa 11aad ayaan isla akhrisanaynaa 23 ilaa 24. Rumaysadka waxa uu dhaqaajiyaa wax walbaba. Rumaysadka aad rumaysan tahay Ilaah wax walba ayuu awood u leeyahay inuu sameeyo, waayo Ilaah wuu awoodaa wax walba inuu qabto. Haddii positionkaaga uu taas uu yahay, waxaan aaminsanahay fikirkaaga inuu aad isku bedeli doono, waxqabadka Ilaah uu qabanayana gudaha noloshaada dhexdeedana inuu aad badan u sameynayo. Haddaad tukasho ugula hortimaadid Ilaah oo rumaysna uu kugu jiro oo qalbigaaga daahir uu yahay, waxaad arkaysaa shuqulada waaweyn Ilaah uu ka dhex qabanayo ayaa arkaysaa, noloshaada uu ka dhex qabanayo, isbeddel weyn ayaa ku dhacayo. Marka rumaysadka markaa ku dhex jirta tukashadaada, rumaysadka aad ayuu muhiim u yahay. Rumayso wax walbaba Ilaah inuu kuu qaban karo. Rumayso kan keliya ee wax walba kuu samayn kara isaga inuu yahay. Waxaan isla akhrinaynaa marka aayadaha Rabbiga uu na leeyahay rumaysta, wax walba idin ahaanayaan, rumaysta. Hadda aayadahaasaan noo akrinaya, bal ila fiiriya, ilan dhegeysta. Waa 11, Marcos 11:23. Runtii waxaa idinku leeyahay, ku alla kii buurtan ku yidhaahdaa ruq, badda isku tuur, oo aan qalbigiisa ka shakiyin, laakiinse rumaystaa, wuxuu yeelan doonaa wuxuu yidhi ay u noqonayso waa u ahaan doontaa. Sidaa daraaddeed waxaan idinku leeyahay, wax kasta oo aad tukasho ku baridaan, rumaysta inaad hesheen oo waa idiin ahaan doontaa. Aan ku celiyo ayadaas fiican uga celiyo oo aan dul istaagno wax yar, annagoo qalbiyadeenna ay degan yihiin oo fiican yihiin. Runtii waxaa idinku leeyahay, ku alla kii buurtan ku yidhaahdaa ruq, haddana isku tuur, baddana isku tuur, oo aan qalbigiisa ka shakiyin, laakiin rumaystaa in wuxuu yidhi ay noqonayso, way u ahaan doontaa. Sidaa daraaddeed waxaan idinku leeyahay, wax kasta oo aad tukasho ku baridaan, rumaysta inaad hesheen oo waa idiin ahaan doontaa. Walaalayaal, rumaysadka faa'iidaas ayuu leeyahay. Buurtan la sheegaya maxay tahay mataqaanaa oo la leeyahay ruq oo badda ku tuur? Waa dhibaato walbaba oo ku hor taalla. Dhibaato walbaba oo ku hor taalla haddaad tidhaahdid ruq oo badda isku tuur oo aad rumaysato, buurtaasi way tuurmaysaa, wayna dhaqaaqaysaa. Haddii madax xanuun uu ku haayo, ka ducayso madax xanuunka inuu kaa baxo, rumayso inuu kaa baxaayo, way ku ahaanaysaa ayuu Ilaah leeyahay. Calool xanuun sidaa oo kale, dhega xanuun ama wax kale, cudur walba haya, ha u malaynin. Marka qaybtan yarta aan soo qaadanayna oo madax xanuun ama calool xanuun, qaybahan yarkaa keliya, waxyaabaha kale waaweyn oo cudurrada waaweyn ah xataa haddii rumays aad leedahay, waxa ay ka mid yihiin buuraha ku hor yaalla. Haddii rumays aa haysataa, buurtaasi way kaa hor dhaqaaqaysaa, waayo Ilaah ereygiisa waa run. Markaasu wuxuu leeyahay way ku ahaanaysaa, rumayso inay ku ahaatay. Bal u fiiri aayaddu sidaa dhahayso, rumayso inay ku ahaatay. Sidaa daraaddeed waxaan idinku leeyahay, wax kasta oo aad tukasho ku baridaan, rumaysta inay idin ahaatay, way idin ahaan doontaa. Haddaad sii rumaysanaysaa intaysan ahaanin ka hor, waayo tana la yidhahdaa rumaysad. Waxaad rumaysanaysaa, waa aaminaysaa oo rumaysanaysaa in waxan ay ku ahaan doonaan, wayna ku ahaanayaan sida ku qoran kitaabka, wayna ku ahaan doonaan. Laakiin adiga rumayso, la imaw rumaysadka inay waxna dhaceen. Xanuun ma jirayna, xanuunkii ku hadal oo Ilaah tukasho iyo baryo ku weydiiso inuu ka dhaqaaqo meesha xanuunkii wuu baxaya. Markaas iyada ah hadday weli xanuun aad dareemaysid, ha u malayn inuu sii joogaayo. Waxaa lagu leeyahay way ku ahaan doontaa, rumayso inay ku ahaanayso, wayna ku ahaanaysaa. Marka walaalayaal, tukashada sida ayay muhiim u tahay. Waxaan loo baahan yahay in la rumaysto waxyaabaha aan ku tukanayno. Waxaa loo baahan yahay in Ilaah aan rumaysano inuu yahay kan wax walba noo qaban kara, in Ilaah uu rabo inaan xiriir oo nala yeesho oo communication aan la lahaano waqti walbaba, xiriirkeena oo ahaado xiriir joogto ah, maalin walbaba iyo waqti walba, saacad walbaba aan la hadalno isaga oo aan la joogno. Taas ayaa ah tukasho. Waqti walbaan tukanaa, meel walbaan ku tukanaa, si walbaan u tukanaa, waayo annaga laftigeena ayaa waxaan nahay macbudkii Ilaah, waayo ruuxaddii Ilaah ayaa nagu dhex jirta.
Annaga ah macbudka Ilaah, meel uma baahni inaan tagno, qofna uma baahni inaan u tagno. Sida aawadeed waqti walba, walaalayaal, waan tukanaaye, idinkana waqti walba tukada. Rumaysta Rabbi Ciise Masiix si aa u heshaan ruuxadiisa awood idin siinaysa inaa waqti walba aad tukataan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybteena tukashada. Aad baa u mahadsantihiin inay dhegeysteen. Waxaan Ilaaha nabadda ee nabaddiisa waxgarasho kastaa ka saraysaa aan ka baryahay in qalbiyadeenna iimaankeenaba uu ku dhowro Rabbigeena Ciise Masiix. Intaas iyo nabadgelyo ayaan idin leeyahay iyo aragti kale oo xiise leh.